Waad soo hadashay guddoomiye, meeshaasaan rabaa shir laba wiiloo isdishay mag inaa ugu kala qaado beeshayda. Markiiba taliyaha mid meelo kale laga keenana Balaxa inaad ku qaado, annagana aad naga qarin. Annaga xageen maamulkana de annaga Balaxa waa maamulkana.
Xasan wuxuu ku khasbanaaday inuu kiniinka Jubbaland inuu liqo. Waxaa li fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Arrintaas waa qaatay. Marka waxaan u malayn wax badan baa issoo bedelaya, wax badan ayaa isbedelaya. Dad kala doon saarnaaba isku doon fuuli doono.
Hoteelada shirarka lagu qabtale iyo maqaayadahaba in hay-adaha amniga aada u soo sheegtaan maanta laga soo bilaabo. Hadalkaas isagaa waa digreeto, wax kaloo loogu laabanayo ma jirto. Lama aqbali doono shir aan la ogeyn. Soo sheeg taliyaha nabad sugidda, usoo sheeg Aadan Godan, taliyaha saldhigga usoo sheeg Daahir, saraakiisha kale oo militariga iyo nabad sugiddii maamulka jooga usoo sheeg. Barbaree mare haddaadan wixii la isku ogyahay, wixii la isku ogyahay canaan ma ogiya, ceeb ma keenaan. Waad soo hadashay guddoomiye, meeshaasaan rabaa shir laba wiiloo isdishay mag inaa ugu kala qaado beeshayda. Markiiba taliyaha nabad sugiddii, haye shirkaas waa la ogyahay, waana noocaas iyo noocaas, maxaa problem ah? Laakiin mid laga soo amray Shaatoolow ama Gadoon Dhowna waxaad rabtaa Balaxaaw inaad ku qabato, mid meelo kale laga keenana Balaxaaw inaad ku qabato, annagana aad naga qarin. Annaga xageen maamulkana de annaga Balaxaawa maamulkana waa inaan ilaalino amnigeedii, ka warqabkeedii, wax kastoo la qabanayo. Waxaan rabnaa cidda shir qabanayso ee dadka hoteelada shirarka lagu qabtale iyo maqaayadahaba in hay-adaha amniga aada u soo sheegtaan maanta laga soo bilaabo. Hadalkaas isagaa waa digreeto, wax kaloo loogu laabanayo ma jirto. Ciddii ka leexato hay-adaha amniga waajibaadkooda way ka gudan karaan, wayna u amran yihiin. Nabadgelyada aan ka wada shaqeyno, anshaxa iyo wanaagga aan ka wada shaqeyno, diinteenna suuban aan ilaalino, dhaqankanaga aan ilaalino, gabdhahanaga aan ilaalino, sistamkanaga iyo maamulkii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hanjabaadaas meesha ka imaaneyso waa Beled Xaawo. Beled Xaawo dee waayii u dambeeyey dhibaatooyin fara badan ayaa haystay, waa ka hadleyna. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaa ballankii uu la galay Janan waa ka baxay, wuxuu yidhi kuma jiro ballanka iyada ah. Sidoo kale maalinta Axadda ay nagu soo aadan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku aadan yahay magaalada Kismaayo, halkaasaa markaa caleemo qoyan lagu soo dhaweyn rabaa baa la yidhi. Haye, waayo Xasan wuxuu ku khasbanaaday inuu kiniinka Jubbaland inuu liqo. Waxaa li fad ama ha fadin, waa lagu fadsiin. Arrintaas waa qaatay. Marka waxaan u malayn wax badan baa issoo bedelaya, wax badan ayaa isbedelaya. Dad kala doon saarnaaba isku doon fuuli doono, dad isku doon saarnaaba kala tegi doono, waxyaala badan baa soo socdo. Aan ku bilowna hanjabaada arkayseen waxay ka imaaneysay magaalada Beled Xaawo. Ninka hadlaya waa Shire Keenaan oo guddoomiyaha Beled Xaawo. Wuxuu yidhi xitaa haddaad mag aad kala qaadanaysaan odayaal hadda isku imaanayaan hana soo ogeysiiyo. Haddii saddex nin ama laba nin meel ku kulmayaan fadhiisanayaan waa in annaga ogna, haddii kale wuxuu yidhi waa xaaladu adkaanaysaa. Shalay waxaan kusoo gudbin daraad markaan kusoo gudbin waxay ahayd markii dadka ganacsatada iyo dadka xoogaa dhaqdhaqaaqaya lasoo wacyeeli jiray, waad maqan tahay, waa dhiman hataa dhawaan, waa lagu dilayaa, howlaha ay socdeen. Marka magaalada Beled Xaawo cakirnaan badan bay gashay, laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah inay gacantooda ka bixi doonto oo gacanta dowladda Jubbaland inay dib ugu laabanayso. Waxayna ugu laabanaysaa mar haddii la heshiiyey oo Xasan iyo Axmed, dee Xasan hadda wuu khasbanaaday, haddii laabashadiisan suurtagal ma aha, isagoo heshiis gelin ma noqon doono, ma soo noqon doono, waa inuu galaa, waa ku khasbay. Saa daraadeed marka noqoshadiisa iyo heshiiskaas uu galayo ee ku khasban yahay waxay markaa meesha ka saari doontaa Ciidankii UK lagu ururinayay, ciidankii Beled Xaawo haystay, ciidankii Janan uu dadkiisa ku xasuuqay, kuwaas meesha bay ka baxayaan. Waa la daabuli sidii diyaaradda soo laguma keenin, diyaaradda waa lagu qaadaya Muqdisho iyo shabeelooyinka meeshay ka imaadeen ayaa lageen. Reer Jubbaland baa isku soo haray. Marka reer Jubbaland ayaa isku soo haray. Kii dee askarigii Jubbalander ahaa marka hore ee Janan isku dhiibay, dee Jananna ma raaci karo, ciidankana mataqaana de waa ka baxay oo isaas ka saaray. Mooryaana ma noqon karo dee markaa iyada ah ciidanka Jubbaland meesha haday imaadaan mooryaannimo meeshaas lagama yeelo, tiirkaa la geen. Waxay noqon marka inuu iskaga noolaado magaalada, bariis iska cuno, dadka shacabka oo ka mid noqdo. Waayo shalay isaga ayaa khilaafay dowladnimada oo Xasan Sheekh iyo qof aanan waxba u tareynin isaga raaca. Jubbaland hadda waxaa ka socdo in Xasan Sheekh Maxamuud lasoo dhaweyn doono, maadaama uu ogolaaday wax kasta oo laisku ogaa. Dad waxay leeyihiin Axmed wuxuu ogolaaday 2 sana oo kumeel gaar ah in la siiyo Axmed. Marka hore taas marka hore mataqaanaa waagii u horreysay ee shirkii Muqdisho lagu kala tegayeyba 2 sana iyo ka badan waa loo ogolaa. Waxaa loo ogolaa inuu iska joogaba inta Xasan uu joogo, inuu joogo asna ay isla dhamaystaan, kadib doorasho isla aadaan. Isagaa diiday oo yiri ma jirto, doorashaan qabanaya. Maanta oo Xasan khasban yahay, ma kula tahay inuu Axmed ka ogolaanayo? Maya. Laakiin hadda waxaa la bilaabay golayaasha deegaanka in magaalada Kismaayo in laga qabto, iyo hadda yaa la bilaabay. Marka wax badan baa yaa soo baxay, laakiin ani aad waxaan oga naxaa markaan arko dadkii Janan uu shalay xasuuqay iyo dadkiisii ahaa ee u xasuuqayay, dowlad baa idin keenaya, New Jubbaland baa idin keenaya, howlaan idin wada, horumar baad gaaraysaa. Dadkii uu ku lahaa ee beenta shalay uu sheegay ee uu barakiciyey uu laayay, maanta maxaa u tola? Maanta maxaa u tola? Haddii maanta wixii uu dadku u sheegayay waxba ka jirin oo xaaladii ay mataqaanay waxba gacan ugu jirin, oo isagii maanta uu tugsado uu noqday, oo ninkii shiro keena maanta gacanta taaganaya uu leeyahay cid shir qaban karta mataqaanay ma laha, muxuu samayn doonaa? Oo berri isagoo sida u taagan intii diyaarad soo raac ciidanka Jubbaland la keena magaalada ay kusoo laabtaan, muxuu dhihi? Waxaa fiican markaad wax falaysa ama sameynaysa inaad in badan ka fikirto. Haddaa wax badan aadan ka fikirin, waxaa weeye xaaladaadu meel adag bay tegeysaa. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeer dawla wadaaga saaxiibadeen.